Dadkaygow iswada dugaashada oo midnima waa in lagu dadaalahay. Dadkaygow iswada dugaashada oo midnima waa in lagu dadaalahay.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa anigoo Xaamud Yaasiine, chairmanka reer Maxamuud Guuleed. Waxaan ka hadlayaa arrinta reer Maxamuud Guuleed ayuu qabo. Waa arrinta Abokor go'aan ku gaaray, soo dhammaystay, kaasaa go'aan u ah, kaasuu wataa beesha Abokor. Waxaan baaq ugu dirayaa arrintaas go'aanka Abokor gaaray, kaasaa go'aan u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu aleyh wasalam. Magacayga waa Maxamed Cumar Dhaqane. Waxaan ka mid ahay odayaashii reer Maxamuud Guuleed. Anoo ku hadlayo afkii odayaashii reer Maxamuud Guuleed, afkii culimmada reer Maxamuud Guuleed, waxaan halkan ka caddayni siduu idiin sheegay chairmanka reer Maxamuud Guuleed. Reer Maxamuud Guuleed waxaa go'aan u ah go'aankii Abokor uu gaaray, kaas ayaa go'aan u ah. Waxaa mowqif u ah mowqifkii uu gaaray Abokor. Markaa saasaad ogaanaysaan meelaad joogtaanba. Wasalaamu calaykum.
Xaaji Afyari, go'aankii Maxamuud Guuleed mid kowey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Maxamed Cumar Sheekh Sadiiqe, waxaan baaq u diray beesha Abukar Aadan. Anigoo reer Maxamuud Guuleed, shirkii la wada dhigtay oo reer Maxamuud Guuleed iyo uu u dhexeeyey Abukar Aadan sidii un way. Waxaad Soomaaliya waxaad ka aragtiin rag damac ee dacarba rag waa dilaan, damac uu iska jiraa. Adigoo Abukore wax alla waxay mataqaantaa siyaasadda waxay ku dhex jirno, way dhici kartaa in mataqaantaa farafarqe inuu iska yeeshto, way dhici kartaa. Laakiin adigoo Abukore waxaan kuu diraya oo baaq aan kuu diraya reer Maxamuud Guuleed inuu hasho farta uu yahay. Saasaa baaq aad ogaanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waa Cabdishukri Rashiid Maxamed, haddii loo yaqaanin Maxamedna Cabdishukri Rashiid Xaaji Firi waay. Waxaan baaq u dirayaa beesha Abubakar Aadan. Annagoo reer Maxamuud Guuleed ah, geed waxaa la yiri barku u weyn u dumaa, barkii Abubakar u dume unbuu jiraa. Reer Maxamuud Guuleed go'aankii Abubakar gaaray unbaa go'aankiisa, go'aan kale uu leeyahay ma laha. Saasaad ogaanaya beesha Abubakar.
الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waa Nuux Cabdiwahaab Xaaji Afyaray. Waxaan rabaa inaan halkan aan idinku caddeeyo, innagu haddaan nahay reer Maxamuud Guuleed, go'aankii uu chairmanka ku dhawaaqay reer Maxamuud Guuleed way midka go'aanka u ah, waana kii reer Maxamuud Guuleed reerkii ka tirsanaayeen Maxamuud Abubakar iyo Abubakar Aadan ay la wada qaateen. Kaas way midka reer Maxamuud Guuleed ay qaateen. Inaan arrintaa caddayno ayaan maanta halkan kolle isugu nimid. Marka warka iyagu intaas ku kooban yahay. Asalaamu calaykum.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan halkan aan ka jeedinayaa oon ka sheegayaa oon u sheegayaa beeshii Abokor Aadan inaan maaragtay go'aanka aan qabno, wixii Abokor keena amaana keena, halkaas amaan ku jirnaa. Sidii odayaashii hore, chairmanka iyo wadaadadii hore u sheegeen, wax ka duwan ma qabno. Annaga haddaan nahay beeshii Maxamuud Guuleed, waxaan leenahay dhexdaan ooga jirnaa.
Waraxmatullaahi barakaatu. Waa anoo Maryan Cumar Dhaqan eh. Go'aankii shalay Abokor go'aansade unbaa go'aan noo eh, wax kale oo jiro dhibe ma leh. Anoo beeshii reer Maxamuud Guuleed ka hadlaay, go'aankaasumaa go'aan noo eh.
Faadimo Cumar Dhaqane oo beesha Maxamuud Guuleed eh, beesha Abokor go'aantii go'oonsateen maa go'aan naga eh. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Nimco Maxamed Cumar Sadiiq. Marka anoo gabdhaha Abubakar Aadane, go'aankeena beesha reer Abubakar kaas maa go'aan noo eh. Annaka reer Maxamuud Guuleed go'aankeena saas la waaye.
Dadkaygow iswada dugaashada oo midnima waa in lagu dadaalahay.